Qof walba oo daawanaya muuqaalkan waxaa la gudboon in uu dhammaysto muuqaalkan. Gabadhan yar ee iyadu naafada ah waxa ay caawisaa aabbaheedii oo xanuunsan. Iyada oo ay sidaasi ay jirto, waxaa la soo gudboonaaday dhibaato aad u xooggan. Waxa ay bixin weysay daawooyinkii aabbaheedii. Waxay isku dayeysaa in ay mar weliba ay caawiso, iyada oo isku dayeysa inay wax ay barato, sidoo kalena isku dayeysa in ay lacag ay waqtiyada qaar ay shaqayso ay daawooyinka aabbaheedii ay ugu soo gado. Fadlan daawadayaal, inta muuqaalkan uu socdo barteena YouTube-ka kusoo biir, subscribe saar. Waxaad dareemi doontaa dareen ku saabsan murugo aad u xooggan. Gabadhan yar waxa ay maalin walba ay soo hor istaagtaa dadka iyagu dukaamada ka shaqeeya. Waxa ay isku daydaa in ay shaqo ay weydiisato, balse waxaa lagu ciilay oo loo diiday shaqadii maadaama ay qof naafo ay tahay, taa oo qasabtay dhowr jeer in ay guriga iyada oo niyad jabsan ay ku soo laabato oo ay weyso aabbaheedii wax ay ugu sheekayso. Maalin kale ayay soo laabanaysaa iyada oo dadkii weydiisanaysa meelaha dharka laga iibiyo in ay ka howlgasho, balse waxaa weli loogu diidan yahay maadaama ay tahay qof naafo ah. Waatan iyadoo mar kale caawinaysa aabbaheedii, balse markan waxaa niyaddeedii ku taagan oo ay la ciishoonaysaa in xaaladdu ay aad ay u xumaatay maadaama wixii yaraa ay haysteen ay sii dhammaanayaan. Warqad jornaal ah ayay ka aragtay dhulka, iyada oo si aada u akhrinaysa iyo waxa ay aragtay waxaa dhici doona marathon ama tartan orod ah, kaa oo ku saabsan ciddii guulaysata inay heli doonto 3000 oo lacag ah. Waxa ay taasi aysan ka niyad dhigin oo ay doonaysaa ama ay ku haminaysaa in ay tartankaasi ka qayb gasho. Laba kaniini oo keliya oo aabbaheedii xanuunkiisa uu u cabi jiray ayaa guriga ku harsan. Haddii lacagtan ay ku guulaysatana rajo ayay leedahay, aabbaheedna rajo ayuu leeyahay in uu caafimaado, laakiin hadday ku guuldaraysato ma heli doonto lacag ay kaniini ay ugu gado. Maalintii kale waxa ay soo xaadirtay tartankii, iyada oo ay dadkii ay la yaaban yihiin oo ay agaaraheedii iyo iyaduba fiirinayaan gabadha naafada ah sida ay tartankan marathoonka ah ee kumanaanka kilomitir la ordi doono ay u ordi doonto. Balse taasi iyadu dhig jalaq uma siinin. Waxa ay ku fikiraysaa in mar uun tartankan ay ku guulaysato. Waxaa la riday bistooladii, tartankiina waa la dhaqaajiyey. Gabadhii waa ay dhaqaaqday, waxa ay ka qayb qaadanaysaa tartanka orodada ah. Dhammaan dadkii ayay la tartamaysaa iyada oo hal lug ku ordaysa iyo ushii yareyd oo ay ku tiigsanaysayd. Kaniiniyadii waxa ay yihiin mar weliba kuwa ku soo dhacaya oo aabbaheedii ay xanuunka ay ka siin jirtay. Waa laga tegay dadkii iyaga oo la yaaban gabadhan sida ay tartankan ay uga soo qayb gashay ayaa waxa isweydiinayaan waxa ku kalifay in gabarh sidaani u xanuunsan ay tartan noocaani oo kale ay ka qayb gasho. Gabadhan mar weliba ay isdhahdo tartanka ka har ama ka joog ama waa daashay, waxa ay dib ay u soo xasuusataa dhibaatada aabbaheedii iyo guriga xaaladiisa sida uu yahay. Gabadhan yar daawadayaal, marka xaaladeedii aad aragto waxa ay dhaqaajin doontaa jirkaaga iyo qalbigaada dhibaatada ay ku ordayso iyo sida ay wax ay ugu ordayso iyo dadaalka ay bixinayso. Qof waliba waxa uu ku haminayaa ama uu hadda uu isleeyahay gabadhan tartanka ma ka hari doontaa mise waa ay sii wadi doontaa? Waa su-aasha qof walba oo daawanaya muuqaalkan uu isweydiinayo. Balse maxaa dhici doona? Kulamaa gabadhani ay waddadii orodka ay soo marto, dadku waxa ay siinayeen ama isku dayayeen in ay biyo ay siiyaan, iyada oo laga dareemaya haraad aada u xoogan. Balse dadaalka ay muujinaysa dartiis iyo dhibaatada haysata ee ka dhex guuxaysa, dhig jalaq uma siinaynin ama dib uma eegaynin, iyada oo socodkeedii ama orodkeedii iska sii wadataa. Waa ay xanuun badan tahay qof sidaani oo kalea loo soo ciilay oo naafo ah, haddana wax uusan u awoodin, mar walibana niyadda ay uga soo dhacayso aabbihiisii oo xanuunsan waxa uu wax ugu iibin lahaa. Waatan gabadhii iyadu daal la dhacday, dhulkii ayay jiifatay oo waxaa weliba waddadii dheereed ee lagu ordayey. Keliya gabadhan dhibaatada haysata waa lugtaasi oo dhowr jeer ah ay shaqooyin ay ku raadisay lagu ciilay oo loo diiday in ay ku shaqo gasho. Keliya waxyaabaha dhaqaajinaya ee mar waliba kicinaya ee in ay orodo ah ayaa waxa ay tahay dhibaatada guriga taal ee ah xanuunka aabbaheedii hayay. Gabadhii iyada oo aada u haraadsan oo aada u daalan ay usii dheer tahay naafanimo.
Ayay waxa ay mar kale isku dayeysaa in ay dib ay u orodo oo ay isku daydo in kuwii lugahoodii qabay ay la tartanto. Daawadayaal, haddii muuqaalkan aad daawanayso, fadlan waxaad nala wadaagtaa intaynu ku guda jirno aragtidaada muuqaalkani ku saabsan iyo waxa aad dareentay. Aan sii socono. Gabadhii waxa ay soo orodaba waxa ay hadda ay cagta ay soo saaraysaa meelihii ugu dambeeyey ee orodka. Waxa ay weli ay bixinaysaa dadaal ku saabsan sidii ay hamigeedii ay u gaari lahayd, iyada oo ka fikiraysa gurigii ay ka soo tagtay keliya in uu aabbaheeda uu harsanaa hal kaniini oo xanuunka haya uu u cuni lahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa uu yahay, dadka inta ay waddooyinka orodada ay marayeen, qof walba waxa uu u rajeynayay gabadhan in ay guul ay gaarto, maadaama ay tahay qof ay dhibaatadani ku jirto, haddana ay ku qasabtay in ay orod ay samayso si dhibka gurigoodii yaala iyo aabbaheeda midka haysta ay uga baxdo. Qof waliba oo agteedii ay soo marto ama waddada dheer ee orodka waxay ugu duceynayeen in Alle uu ku guulaysiiyo tartankaasi. Tartanka inta uu socday weli waxaa niyaddeeda ku taagan lacagtaasi ah, lacagtaasi u horseedi doonto haddii ay guulaysato in daawooyin ay ku hesho iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee aabbaheedii in ay wax ay uga qabato. Balse waxyaabaha la yaabka leh intii tartanka uu socday ee dhacay waxaa ka mid ah in gabadhan oo sidan u soo luudaysay, soo ordaysay, in dhammaan dadkii la tartamayey ee goobtii ugu dambeysay xarigga yaale ay sugayeen. Waa ay u sacbiyeen, waa ay soo dhoweeyeen guusha ay gaartay iyo sida aysan u rajo dhigin iyo geesinimada ay muujisay, taa oo ku qasabtay dhammaan kuwii la tartamayey in ay u sacbiyaan ayna meeshii ugu dambeysay ee xarigga ay ku suraan. Sugitaankoodii waxa uu ahaa mid dhiirigelin ah oo ay gabadhan ay ku dhiirigelinayeen dadaalka ay samaysay. Waxaa loo baneeyey goobtii, waxaana ay jiiraysaa xariggii weynaa ee loogu talagalay in qofka uu jaro qofka guusha koowaad ee tartankaasi gaara. Weli waxaa arkaysaa dhibaatada iyo daalka haya, taa oo keentay in ay dhulka ay ku dhacdo. Gabadhii sidaasi ayay waxa ay ku gashay kaalintii koowaad. Waddadii ayay jiifatay. Waxa ay ku faraxsan tahay dhibaatadii ay soo martay iyo sida ay u guulaysatay. Waxaa yeeshay lacagtii 3000 ahayd iyo lacago badan oo malaayiin dollar ah oo ay dadka iska soo ururiyeen, taa oo keentay in aabbaheedii cisbitaal ay geyso, lacagtiina ay waxyaabo kale oo ganacsi iyo sidoo kale horumar kale ay ku qabsato. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa in uu qofka kale ee saaxiibkiisa ama ehelkiisa u dhow muuqaalkan uu gaarsiiyo, si dhiirigelin ay ugu noqoto qof walboo naafo ah in uusan rajo dhigin, ayna noloshu ay tahay mid ku salaysan dulqaad, adkaysi. Daawadayaasheena nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in ay barteena YouTube-ka kusoo biiraan oo ay subscribe noo saaraan, like saar, share garey, wixii aragtiya hoos noogu dhaaf. Mahadsanidin.